Xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicasiis, iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye adeer, wax odayga waxaan kuu sheegayaa markuu saa dhahayo qofka.
إذا لم تجد عدلا
Haddii aad cadaalad ka heli weydo
في محكمة الدنيا فارفع قضيتك إلى محكمة الآخرة.
maxkamadda adduunyo, U qaada dacwaddaada maxkamadda aakhiro.
فإن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasheeda ahaantii meelkaad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe lacag ku siiso, muuqaalka la gareyso, u sii share gareyso saxaabtaada. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Ugu dambeyn ninkii xaaskiisa gubay ayaa lala aaday tiirka. Waa war dadka qaarna ka farxinayo, dadka qaarna ka murjinayo, halka dadka qaar ay leeyihiin ninkani waxaa lagu dilayaa bilaa sabab, ee Siid Calina cadaalad ma haysto. Waxaa lagu wareejiyey marka horeba kiiskani Shuute. Shuutena waxa uu ka soo saaray kiiskani in uu ninkaasi ku xukumay dil toogashaha, islamarkaasina si deg deg ah loo geeyo tiirka. Balse dadkii ayaa inta badan Shuuto weerar ku qaadeen, iyagoo islamarkaasina Shuuto ku dhahayo waad ku qaldan tahay ninkan in aad ku xukunto dil toogasho ah, weliba naag darteed oo islamarkaasi. Waxaa dadka qaar ay leeyihiin Shuute waad ku qaldan tahay in aad Siid Cali Macalin Daa'uud ku xukunto dil toogasho ah. Sida naagahan halkaa idinkaaga muuqdo, ilaa iyo hadda xitaa waxa ay taagan yihiin Siid Cali lama toogan karo. Haddii Siid Cali la toogto waxaa baabi'i doono ama aan markaasi geeriyon doono oo la dilayaa, nafsadana aan dhaafi doonaa ninkii dhalay Luul oo aabba Cabdicasiis ayaan nafsadda dhaafinaynaa. Waxa ay leeyihiin xitaa aabbahaani iska qoslayo waa maxe, aabbahaani faraxsan waa maxe? Marka waxaa loo jeedaa aabbaha qosolkiisii lama arko Siid Cali qosolkiisa, halka dadka qaarna ay leeyihiin ninkaasi maba ahaynba ilaa iyo intaan in uu soo noolaado. Waxaa kaa codsanayaa haddii aad arrinkani aad ku qanacsaneen, qaybta hoose ee commentiga kaama xirna, waa ay kuu furan tahay, bal ku soo qor fikradaada. Ma ku qanacsan tahay in Siid Cali? Haddii aadan raalli ka ahayn waad kusoo qori kartaa Siid Cali Macalin Daa'uud waa laga qaldan yahay. Haddii aad raalli ka tahay oo aad xaqa u doodana, adiguna qaybta hoose ee commentiga bal waa ay kuu furan tahay. Balse arrinka la yaab kale ayaa waxa ay tahay maxaa sababta lagu weerarayo Shuute ama markaasi ay maxkamadda ama hadalkii ka soo baxay ee shacabku daba ordaan. Xitaa waxaa arkayay rag badan ama dee dad xataa social media magacayo sharaf baa ku lahaa ee markaani taagan sababta ninkaasi loo xukumay waa maxay. Bal muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa mar la geynayo saldhigga dhexe ay dadka lagu toogto Siid Cali Macalin Daa'uud, isla markaasina xoogaa dadka lagu sii hayo inta laga tooganayo. Muuqaalkan kalena aad arkaysaan waa Siid Cali Macalin Daa'uud oo ku xiran tiirkii, isla maantana si deg deg ah lagu tooganayo, aan weli dadka lala socodsiinin. Muuqaalkan hadda ayuu soo shaacbaxayaa. Muuqaalkan markaa hadda ayuu soo shaacbaxayaa. Muuqaalkan waa muuqaalkii ee dadka dhan ee ka wada yaabiyey. Waxay leeyihiin dadka qaar sidaani deg dega miyaa loo tooganayaa, halka dad badan ay ilaa iyo hadda dagaalo ay wadaan ay xitaa ugu hanjabayaan aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis, ee ilaa iyo hadda hanjabaad u wadaan. Haddaba soo dhawow qaybta hoose commentiga, bal fikradaada kusoo qor ee bal nala daabo muuqaaladani iyo hadalheynta ee ka dhalistay social media in Siid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumo dil toogasho ah.
Shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicasiis, iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye adeer, wax odayga waxaan kuu sheegayaa markuu saa dhahayo qofka bini'aadanka markuu uu isku jeedo oo inuu cadaalad uu helayo uu u jeedo ama dee uu u jeedo meesha inuu asaga wax fiican uga soo socdaan, waa sidaa inuu yiraa, sidaa inuu yiraa, waa midaas, waa miduu ka shalaayi doon oo wallaahi oo bilaahi ood weyne haddaa diiday inaa ku bannaan baxno, anakaa iskala adeer xor lugteena anakaa maalayna. Cali afkiisa ka sheega dabka wuu shiday. Waxaan kuu sheegaa dab haddaa meeshaa ka shido qof bini'aadan uu ku dhaco, adeer aniga ma lihi gabadh.
Haddii dabka, haddii guriga dab aa ku shido, dabcan way ka dhalanaysaa saameyn.
Haddii ka dhalato waxaa xukun sharciya jirto oo wadooqada loo maro, ma fahanti? Marka in la yidhaha dabka adigaa shiday ee qofkii ku dhintana waa lagu dilayaa, midaas midaan siisanayna maahan. Waxaa leeyahay marka.
Muuqaalkani waa muuqaalkii ugu horeeyey ee hadda gabadhaasi waxay leedahay Micnihii annaga shiiqaaloo dhan ma haysano, waxaan haysanaa aabbaha dhalay Luul, aabba Cabdicasiis. Waxaana markaasi cadaaladaadii waa heshay ee waxaad la qoqoslaysay iyo balaaya taagan tahay. Micnihii hanjabaad bay waxay marinaysaa cirkii dhulkan ba aan weli soo marin. Xitaa waxaa ilaa iyo hadda buuq iyo qalalaasiba ka taaganba Sayid Cali Macalin Daawud lagu toogan karaa. Ani waxaan la yaabanahay nin markii horeba xaaskiisii nolosha ku gubay, sababta ilaa iyo hadda daafac iyo loolagula taagan yahay, oo micnihii cid kasta ay la soo taagan tahay anuu ila dhashayaanaa daafacanayo, anuu ilmaadari leeyahay. Bal muuqaalkan xiga bal ina la daabtay fikradaadani waa ay weli qaybta hoose ay kumentiga ku furan tahay.
Ninka masaakiinka ah ee dilka toogashada ah ku xakumtay, maxaa tiirka ku geynaysaa? Maxaa ku dilaysaa? Sharciga ah ku xakumtay muxuu yahay? Haddii aysan waxaagu ahayn waranka la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, shacabka Soomaaliyeed su'aasha jawaabteeda waa kaa sugaya. Shuute wixiisu marka waranka la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan way. Ninka masaakiinka ah ee dilka toogashada uu ku xakumay, haddii hadalkiisa u raacno, muxuu ku xakumay? Meeshaas qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa u cad Shuuto maqaayad uu leeyahay oo wuxuu doono uu ku karinayo inuu maxkamaddii ka dhigtay shacabka Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Shuuto waxaa wax ku taha waa shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda aad joogtana shacabka Soomaaliyeeda aad u joogtaa. Maqaayad aa leedahay oo waxaad doonto ah ku karinayso ma ahan meeshu. Waxaa la doonayaa shacabka Soomaaliyeed waxay isla ogol yihiin oo isla fahamsan yihiin, shareecadooduna ay ogoshahay inaa waxa weeye wax ku waddo. Ma ahan adigu sidaa doonto inaad samaysato, marna aad dembiilaha gadato, marna mid aan masaakiin ahoo aan dembi gelin aad tiirka geyso. Wax lagaa yeelayaana ma ahan. Wasaaraddu waa xaqudir runtii halkan u joogtaa. Mooshinka shacabka Soomaaliyeed ay kaa keeneen, qaladka lagugu haysto, taasaa kow ka ah.
Waad aragtaan yarkani sida u hadlayo. Waxa uu ka hadlayaa Shuute ayuu la hadlayaa. Micnihii waxa uu leeyahay yarkaasi maskiinkaa hadda maxaad ku xukuntay? Dee maxkamaddan waxaad u fadhidaa inaad sidaasi cadaaladdaad ku dhiciso. Hadda Shuute gaar ahaan dadka dhan waxay u aaminsan yihiin inuu cadaaladda dhiciyo, waana sida ee dadka dhan hadda ay ugu faraxsan yihiin Shuute xilka u hayo ama ninkani loo wareejiyey. Shuutana xil gaaray dib loogama soo noqdo. Shuute cadaaladda isaga cid ugu horeysa ma jirto, balse shacabku waxay taagan yihiin xataa cadaaladdii haddii la sameeyo, dadka qaar ayaa waxa ay taagan yihiin cadaalad ma jirto. Haddaba soo dhawow, haddii aad channel ku cusub tahay subscribe dhac kusii, muuqaalka la garay usii shargaray asxaabtaada. Beejkan waa beejkaaga, halkan marti ha isaga dhigin, meel aadan marti ka ahayn marti lagama noqdo. Xaafadahan waa xaafadaade, soo dhawow marka.